Ciidamada Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya iyo maamulka deegaanka oo iskaashanaya ayaa howlgal amni xaqiijin oo baritaan ah waxa ay ka fuliyeen xaafadaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo waddooyinka laga soo galo magaalada. Howlgalkan ayaa loogu gol lahaa sare u qaadidda amniga, waxaana hogaaminayay Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, gudoomiyaha deegaanka, taliyayaasha ciidamada NISA, booliiska iyo xoogga dalka. Inta uu howlgalku socday, mas'uuliyiinta maamulka iyo saraakiisha oo goob fagaaro ah kula hadlay bulshada ayaa la wadaagay ahmiyadda amniga, waxaana ugu horreyn hadal ka qaatay Dhamme Sheekh Yuusuf oo ku hadlayay magaca saraakiisha ciidamada.
Amnigu ahmiyadda koowaad ee qofka muslimkaa wey. Inuu ahmiyadda koowaad uu yahay waxaa ku tusinaysaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu baryayey magaalada Maka, Ilaahay wuxuu weydiistay "Allaahuma ajcal haada baladan aaminan" buu yidhi, "warzuq ahlahu min athamaraati." Markaas kabacduu yidhi irsaaqda qofka muslimka waxaa maxaa ka horreeya? Amnigiisa. Qofka hadduusan amni haysanin nolol ma haysto. Saasay tahay marka waxaan gudanaynay waajibkeena amniga naga wada saarnaa. Waxaa laga yaabaa dad idinka ka mid ah inay dhibsanayaan ku garaacitaanka gurigooda habeennimo lagu garaacay oo soo bax bannaanka imow la yidhi, salaadii subax qaar meeshan ay ku tukadeen saan u malaynayo 10 saac, 11 saac, 9 saac iyo bar intaasaad soo jeedeen oo waxaa kora amniga inaad wax qayb ka noqotaan deegaanka u soo jeedeen.
Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, gudoomiyaha maamulka Janaale, ayaa la wadaagay bulshada inaan la aqbali doonin wax lid ku ah amniga iyo guud ahaan horumarka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyey in sharciga la marsiin doono cid walba oo lagu helaa inuu xiriir la leeyahay kooxaha diidan amniga iyo horumarka iyo dowladnimada ee khawaariijta.
Soomaaliyeed, labada urur, taliya Ceente iyo taliya Sheekh Yuusuf, iyo ciidamada AMISOM, ciidamada booliska, taliya Gaawo iyo saaxiibkiisa taliya Abrone nabad sugid, oo howlgalkan oo soo bilowday 6 saac inuu soo bilowday, inuu hadda saacada kadib soo gabagabo aan rajaynayno. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Muhiimadda aan is dhegeysano, muhiimadda waa dareemaysiin. Ayaamahan magaalada waxaa kusoo kordhay, maalmahan magaalada waxaa kusoo batay qaraxyaa kusoo bateen. Qaraxana inta badan wax loo dhigayo waxaa waaye, waxaa umalaysa in ciidan loo dhigayo, umalaysa shacabkaa loo dhigaa. Inta qarax dhacdo waa ogtihiin, wax ku dhammaaday shacabay ahaayeen. Anaga ma u dulqaadan karno in mar walba shacab la dilo, ma u dulqaadanayno in mar walba shacabka la dhibaateeyo. Waxaan u joognaa in shacabka dhiigooda aan badbaadino. Ninka qaraxa loo soo dhiibayo muxuu qaataa mataqaanaa? $5 iyo $10 lasoo siinaa. Bilaa caleyk, $5 iyo $10 ka badan aan ku siinayne. Ninkii hal qarax soo sheegay $1000 la siinaa. Meesha $10 ku qaadan lahayd, anaa $1000 ku ogol. Tan kale, magaalada inaan ka baxnaa rabna anaga, aan u gudubno magaalo kale, magaalooyin kalena u gudubno, Tawakal qabano, Ugunji qabano, Mubaarak qabano. Haddii magaaladii gudaheeda macnaha qaraxa ka dhacayo, meel kale ma u gudbi karnaa? Habeen hore waxaa dhacday waagaadan waxaan ka soo qabanay amiirkii maaliyadda, waagaada soo qaban anaga. Laakiin Janaal marka abaamiiraa kala qaadeena maanta gurigii bambo amiina ay ka qaraxdo dowladdaa la wareegaysa. Magaalada dhan waxaa ku xirnay 15 daqiiqa ku xiray. Mar dambe haddii miin dhacdo inuu cadow fakanin, inuu fakanin aan ugu talagalnay, inuu fakanin aan ugu talagalnay. 15 daqiiqa ku xirnay, habeen walba saasa u xirayna. Ada marka miina keen, $10 kusoo qaado. Ninkii lagu helo, marka ninkii lagu helo maxkamadiisa waa haysanaa, waa toogahaynaa le, ama reer hebel ha noqdo ama macnaha reer oo bakeel ha noqdo, idinka idin taalaa. Odayaasha beri imaan doono hadda waa maqlosiin. Ninkii miina ku aragno jaf, ninka ku qabano asoo dad tashkiilinaya, hebel la tashkiilimo, garoonkaana keennaa bararac, miina lagu qabto bararac, bamba lagu qabto bararac, guriga lagu qabto waa la wareegaa, askar badanaa kiran lagu dhigay. Waa mahadsantiin. Wiilkaaga hadduu Al-Shabaab aad u soo sheeg.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.